Qosolka waa SSC ha soo galaan, oohintana waa shacabkooda qura ha soo galaan. Qosolku waa SSC ha soo galaan, oohintuna waa shacabkooda qura ha soo galaan. Bal wayna eegaynaa sug halkaas iyada wayna eegaynaa. Qosolku waa shacabku, ciidanka nimankii qalasyada ha soo galaan, timaha dhaadheera ha soo galaan, oohintana waa noo. War waxaana u codaynaysaan waxa imika meesha waxaan ku jiraa maxay mahuwen bay daawanaysa. Waa bashaashada garaaco sheergareeya oo dadkii caadiga u sheergareeya. Oo Somalilanderkii saaka maxaa ku dhacay? Okay, Somalilanderkii maxaa ku dhacay saaka? Waay, qosolku waxa weeye nimankii qalasyada timaha dhaadheera ha soo galaan, oohintana shacabkooda qura meesha ha soo galaan. Ceerigaabo shacabkooda qura ha noo imaadaan. Waay, bal aan eegna codaynta socoto. Waaba yaab, waa yaab, subxaan Allah, ciyaadan billah, ciyaadan billah. Ya oryaareen, oryaareen ba Ceerigaabaa nimankan guri baa ku jira, nimankan guri weyna horta. Waay, waxa weeye marka horta niyow meeshan shacab baa ka baxay. Anigu shacabkii inay soo galaanoo dhulkoodii, meheradahoodii, macnaha dukaanadoodii waa u baahan yihiin. Xataa ardaydii waxaa la yidhi nimankan Warsangeliga carruurtii wax u dhigan jirta malcaamadaha madaarista waxay iminka duurkay joogaan baali. Meesha Baran la yidhahdaa laydha xataa ma laha, iskuul ma laha. Ardaydii keena baa laga leeyay. War dhibkaale ardaydii keena, war meesha kaalaya dadka wax la cuna. Nimankii meel duuray joogaan, duur bay joogaan, duur. Marka waxa weeye huwanta waxaan u sheegaya, war horta bal shacabka meesha noo keena, shacabka keena, shacabka keena. Oo carruuraha iskuulaha keena. Iskuulkii xataa lama dhiganayo, iskuulkii carruurta keena. Macallimiintii baa sugaysa, macallimiintii baa iskuulka sugaysa, carruurta keena oo dumarkii soo celiya magaalada. Horta run marka runta laga hadlo, magaalada way camiri jireen nimanka. Horta runta marka laga hadlo, waxna way iibsan jireen, aad bay wax u gadan jireen. Iminka waan yaabanna, iminka ma garanaysaayey, dhaqaalaa naga soo geli jiray nimanka. Nimanka waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, waa inay imaadaan halkan, fariintan la qaado. Dee nimanka dhaqaala ay naga soo geli jireen, caraha imaadaan kulaha, caraha imaadaan maxay tahay? War horta miya waalintii? War eeg, dadkani dhaqaalay ku soo gelinayaan, hodheelkay kaa karaysanayaan. Hartiga waa taqaanaa, hodheelada way karaystaan meelahaas dibadda qurbaha, ilaa waa dad dhammaantood qaxoontiya hartigu, ma garata? Daaroodoo dhan baa qaxoontiya, Maraykan, New Zealand bay joogaan, ma fahanti? Marka lacagtaa loo soo diro si aan dhaaragtii ayay jeebkeena u gelaysaa, soo moogid? Si aan dhaarag dhaqaalaha ma taqaanaa? Dhaqaalaha economigu demand and supply buu ku xidhan yahay. There is a demand and supply. Dadkan utility waxbay gadanayaan. Dadkan hartigu markay iminka Hargeysa joogaan waxay iskugu tagaan hodheel la yidhaahdo Yaasmiin Hotel. Ma taqaana Yaasmiin Hotel? Yaasmiin Hotel oo Hargeysa ku yaalla maaragta, way ku soo degayaan, dhammaantood ku soo degayaan, halkaasay wax ka gadanayaan, dhammaantood ay gadan, dhaqaalay soo gelinayaan, cuntadii bay gadanayaan, dharkii bay gadanayaan, kii shaha cabaya waa lacag, kii baalashku waa lacag, leyrkii bay bixinayaan, biyihii bay bixinayaan. Marka dhaqaalay dadku idin soo gelinayaan hartigu. Marka hartigu haddii lagu soo celin waayo magaalada daadan, waxa weeye dhaqaale la'aan baa inagu dhacaysa, waxa weeye economic decline bay garayna. Markaasayna uga baxno shaashadda hala garaaco, way waa soo qaban doonaa. Way nimankan lacagtooda loo baahan yahay. Hartigii waxaan leenahay shacabka ha ku soo noqdaan hoteeladii. Hoteeladii maxaa tirahdeen? Bal okay, hoteeladii may xidhmeen baa laleeyahay. Waa iga naxiseen be. Okay, hoteelada Ceerigaabo horta hal hodheel bay leeyihin. Hodheelkaas waa hodheelkan dee ugu dheeree, macnaha waxaa leh nimankii maxay ahayd, nimankii Dhulbahante. Hodheel bay ku leeyihin meesha. Horta hodheelkan Ceerigaabo, ma garanaysaay, sarta ugu dheer ayay ku leeyihin. Sartii waxa weeye dadkii markay ka baxeen guryuhu way fool xumaanayaan runtii. Shacabku way isu baahan yihiin magaalaynta. Waxaa la dhahdo, waxaa jira waxaa la dhahdo urbanization, magaalaynta, in suuqa dadku ay shacabku yimaadaan. Macnaha mar walba, ma garanaysaay, GDP-gu uu kordho, ma garanaysaay, domestic productigu uu kordho oo dadku shacabku ay ku soo bateen magaalada, kala socodkii, dhaqaalihii, shaqadii, wixii oo dhan baa kor u kacaya. Marka dee haddii ay nimanku ka maqan yihiin waa dhibaato. Rabadaanta hadday joogi lahayn dhaqaalo badan bay dee ma garanaysaa ay gobolka Sanaag dee dhaqaalo badan baa soo horeyn lahaa. Marka waxaan leeyahay, war haddaadna maqlaysaan, carruurtii keena, lacagihii dibadda lagu soo diray baa loo baahan yahay, qarashaadkii baan idinka baahanay, kaalaya guryihii karaysta, magaalada ku soo dhawaada, dhaxantan iskaga kaalaya iyo meeshan Baran iyo meeshan laydh iyo biyo male iskaga kaalaya. Social activities saas weyn. Marka waxa weeye iskuulladii manhajkii Somaliland baa dhiganayseen.
Carruurta waa manhajka Somaliland waa inay dhamaysaa, dugsi sare ka baxan, jaamacad ka baxan, hadhow way ku anfacayaan. Laakiin maalin walba haddaad maamul la hoos cararto carruurtaadii, mar aad Puntland ka tuurto oo systemkooda iyo qaabka wax loo bartaa qaab kale ay tahay. Iminka systemka Somaliland magaranaysaay waxa weeye waa Canadian curriculum, waa nidaamka Canada se wax looga dhigto kale arda wax loogu dhigaa. Waxaa laga yaabaa Puntlandna inay Suudaan inay magaranaysaa ay curriculumkoodu yahay. Markaad dee ma carruurtii haddaad maalin walba manhaj kala geyso, way dawaqayaan. Carruurtii soo celiya. Anigu macallimiintan ka mid ahaa, carruurtaa la soo celiyey. May maqlaysaan? Naagaha u soo celiya dhe, naagaha warheedhaha de waa caytamaysaan, cayda joojiya de. Waxay warheedhaha de waxaa ka daayay dumarka, dumarka inaga daayay, dumarka inaga daayay. Dee habluhu soo noqonaya, hablaha laftooda loo baahanya, ma garata? Hablaha waa loo baahanya, laakiin meesha hablaha la soo celiya ha kusoo qorin de meesha. Maxaa waxaas? Waa qalad, qalad bay noqonaysaa arrintaas. Subxaan Allah, war meed Soomaaliin. Okay, qurbaawigaas muxuu hortayey? War nin qofkan muud naga saara dee, muxuu yahay waxaan huwantu? Gabadhaa soo celiyay, gabadhaa maxay ahayd? War miyaad Soomaaliin horta? Qofki meey kobankiisa waa way dhaafay, shaashadda la garaac sug, waan mudgaraynaya kaa, way naga mudgaraynaya, waayo dee waxaa weeye edabdarru meesha ku faafinaya, meesha edabdarru la soo galay ninkaas. Hablaha macnaha waa dee guur bay sugayaan, dhib ma laha, laakiin hablaha la soo celiyo waa si kale. Dadkoo dhan ha la soo celiyo baan anagu ka hadlaynaa, laakiin adigu hablayo waxbaad ka hadlaysaa, waana qalad waxaas inaad saa u dhaqanto, waa qalad, qalad aad iyo aad u weyn. Waaye bal okay, dadku hal mar baan ku celinaya, hartigu ha soo noqdaan, war waan soo qabanayso. Waaye bal okay, waaye qosolka ha la taabto, la soo celiyo dumarka iyo carruurta, qosolka weeyaan macnaha la soo celiyo dumarka iyo carruurta waa qosolka aad iyo aad ha la soo celiyo, waa loo baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay. Hartiga halkan iga daawanayaan, way daawanayaan, anigu waan arkaya. Waaye hartow, dantiinnu waxay ku jirtaa inaad magaranaysaayey nimcada nala jaqdaan. Dhaqaalo badan baa Imaaraadka laga soo qaaday, dhaqaalaha nala cuna oo wax dadka la cuna, ma fahanteen? Haddaad doontaanna Soomaaliyadiinni dee ma garanaysaay, idinku ma taqaanaa, waxaad tihiin saddex kaar baa sidataan: Soomaaliya ka soo qadeeya, halkan ka qadeeya, halkan nagala qadeeya, idinku meesha doontaan ka qadeeya, ma garata? Idinku xor baaba tihinba, ma garata? Ma garata? Haddaad Soomaaliya madaxweyne u baahan tihiinna annagaa idinka dhigayno oo ninkii aa keensateen. Iminka Deni baa rabaa inuu madaxweyne noqdo. Deni waa inaan madaxweyne ka dhigno, ma garata? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Siciid Deni waa inuu dooran. Ninkaa Majeerteen baanu dooranaynaa, isaguna wuu inala shaqaynaya. Ha Deni haddaynu geyno waa okay, Deni madaxweyne ha noqdo, nimankan Hawiyaha u noqdo madaxweyne, ma garatay? Iyo nimankan koonfurta isma fahmayn, inagu isfahmayne, iyaga ha u noqdo madaxweyne. Danay baan wadnaaba sanadka maanta, anigu Danay baan oday ka hay maanta, Danay baan u ololeynayaa. Madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda waa inay Danay noqdaan. Xasan Sheekhow, meeshaan iskaga taga, Ilaahay haddaad taqaanaan, reerkiina reer la fahmaya ma tiidin, waxma ma waday kartaan. Ninkaasaan u dhiibanaynaa anigu Danay, ma fahamta? Annaguna intanaan isku magaranaysaa khaatumadaydan iyo intayadan gobolkan Sanaag iyo intanaan isku jacbursanaynaa. Okay, Danay madaxweynaha laga dhigo, bal aan boolka u tuurayso Danay haddaa wadataan. Waayo bal Isaaqoo codeeya, codeeya oo shaashadana garaaca. Waayo qosolka waa Danay madaxweynaha ha inoo noqdo, madaxweynaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland matala Danay ha noqdo, waa qosolka. War ninkaa Majeerteene Cumar Maxamuud baan wadnaa, aanu geynaynaa xaggaas, ma garat? Qosolka waaye, qosolka taabta aad iyo aad. Qosolka waa Danay madaxweyne ayaan u wadnaa sanadka maanta, inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ayaan u wadnaa, annaga oo ah Somaliland iyo Puntland. Xildhibaanadana waanu geynaynaa xaggaas, ninka waanu siinaynaa. Ha kolleyba meesha Hawiya haystee ha laga qaado, ha laga qaado iyaga. Ha okay. Qosolka Danay for president ha la coday Danay markan hadduu sharaxo, waayo dirta oo dhan 63-ka xildhibaan wuu helaya, balaas 63-kiisa reerkiisa Daarood, ma fahamte? Kursi dambe nimankaas waa laga dhaaranaya, kursi dambe heli maaya, ma fahamte? Waa lasu raacaya, kadib waa laga tuuraya meesha, aad iyo aad waa laga tuuray. Markaa Danay saasuu ku guulaystay. Danay madaxweyne, inagu ma Danay dee Khaatumo innagaa dee Somaliland bay noqonaysaa. Eeg, Danay madaxweyne ka dhigaynaa, Khaatumona waa Somaliland. Dhulbahanta laftiisa u codaynaya moogta, Dhulbahanta xagga Somaliland kusoo darayna, ma garateen? Eeg, Danay siyaasaddu waa danay, political is interest. Horta siyaasadda lagu sheega waa danay. Danay muxuu inagu wareejinaya? Danay wuxuu inagu wareejinayaa maamulka Khaatumo, isagana waxaanu ka dhigaynaa madaxweyne. Waa la kala danaysanaya meesha, political interest waa danay weyn baashu. SSC de macnaha Somaliland baa dee adigu arrinta waa la dhamaynaya macnaha.
Wixii dagaalkii maxaabiistiina, inkastoo jeel ay samaysteen, haddana maxaabiistii waa la soo daynayaa iyagana waxa weeye. Laakiin hal arrin baa niyo saaka la yaabay. War Hargeysa ma waxaa ku dhintay ninkii Ilkacse la odhan jiray laga soo qabtay dagaalkii Gooj Cadde? Xilligii dagaalkii baa la qabtay, moogta. Nin baa jira Dhulbahantaa oo maxaabiistii la hayay ee Hargeysa lagu hayaya oo la yidhi u dhintay. Ninkaas anagu aan horta Ilaahay baa horta ogsoo u dhintay, laakiin waxaa la leeyahay walba de gaasta xanuun baa ku kacay la leeyahay, xanuun aanan weligay maqal. Ninka maxaa lagu sameeyey niyow? War waxaa ninka lagu sameeyey noo sheega niyow, annagu waxaan garan mayne. Ninka maxaa ku dhacay baa layidhi. Wallaahi ninkaas saaka wuu dhintaa, jeelku ku dhintay. Ya war meesha saldhigga maheegadii waa way haysataa xukuumaddii cusbeed, jeelashii lama wareegin miya? Ninkaa waa la dilay baan ugu malaynaya anigu markaan baaritaan aan waxoogay aan eegay, waayo xanuun waxa la sheegay la leeyahay ninkaas xanuun baa ku dhacay baa walba iminkaa warbaahinta lasoo dhigay, sawirkiisii meelo badan baa lasoo dhigay. Wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii laga hayay Hartiga. Maxaa tiri qalbiga? Waa la sumeeyey, sun baa la siiyaa. Wallaahi bilaahi talaahi, waxa weeye Dhulbahantaas ku diraysaan wallahi. Imise maxaabiista laga haya Somaliland? Dee kuwa haddii iminka kuwan la dhibaateeyo, macnaha waxa ku ciyaaraysaa un kuwan la hayo, magaraysaa, Faysal Cabdi Bootaan iyo ninkii maxaa la odhan jiray garka yogolka iyo soo kuwaaba idinkaba layskama hayo. Maxaa u samaynaysaa marka? Yaa sunta siiyey marka? War qof warkaa caadi u haya ma jiraan. Nin baa ku dhintay raggii maxaabiista, wallahi been maaha, oo soo maray maxaabiistii la soo qabtay ee dagaalkii lagu soo qabtay mid ka mid a ayaa jeelka saaka ku dhintay. Ma fahamti? Xanuun aanan weligay maqal baa lagu sheegaya, lagu leeyahay xanuunkaasaa ku dhacay kulaha. Xanuunka maca xanuun la maqlay maaha, ma fahamti? Nin la soo qabtay buu ahaa, maxbuus buu ahaa. Haddii dee suntaa la sheegayo iyo arrimahaas ay jiraan, dee maxaabiistiinnunbaa u dhimanaysa, ma fahamti? Waxaan malaynaya malaa dee SSC weli may maqalbe. Ninka hadduu dee bes u dhintay, hadduu dee mowtilqaflo u dhintay waa gaar, laakiin waa in ninkaa la baaraa. Ilaahay u naxariisto, u dhintay saaka, maxaabiistii buu ka mid ahaa. Weliba wuxuu ku dhintay qolkii uu ku xidhnaa ninkii maxaa la odhan jiray, ninkii garka caddaa ee lasoo qabtay, maxaa la odhan jiray magaciisa? Shaashadda garaaca. Ninkii garka caddaa maxaa la odhan jiray? Faarax Maqadam yuu ahaa magaciisu. War ninkii Jaamac Siyaade ayuu isku qol, qolkii ku xigay ayuu ku dhintay. Marka waxa weeye, Ilaahay horta ha u naxariisto ninkaas. Anigu ilaa hadda ma garanaysaye niyo, waxa weeye ninka waa in lasoo caddeeya sababtu u dhintay. Qofka horta u dhiman karaa waa caadi, laakiin sababtaa lasoo caddeeyo, ha la ogaado waxa ninkaas u dhintay, ma fahanti? Qof baa, waayo qof haddii jeelka ma garanaysaye maalin walba la dhaa qof baa saas saas u noqday, maxaabiista weli waa la iska ilaaliya, ma garan. Ninkii garka caddaa ee xildhibaankaana ha laga saaro qolkan ku xidhayo, qol fiican ha la geeyo ninka, inkastoo ninkaas.